Hanjabaadda Donald Trump ee adeegsiga Insurrection Act ee Minnesota, maxay tahay micnaheedu? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka digay inuu adeegsan karo sharciga Insurrection Act, sharci si dhif ah loo isticmaalo, si uu ciidamo federaal ah ugu diro gobolka Minnesota haddii mas-uuliyiinta gobolkaasi ay ku guuldaraystaan inay xakameeyaan banaanbaxyada ka dhanka ah wakiilada ICE, kuwaas oo sii xoogaystay kadib markii la dilay laba qofooda. Trump ayaa sheegay in banaanbaxyadu ka socdaan Minneapolis, oo ah magaalada ugu weyn ee gobolka Minnesota, xilli ay jirto xiisad siyaasadeed iyo mudaaharaadyo ballaaran oo ka dhashay laba dhacdo oo toogasho ah oo ay ku lug lahaayeen wakiilo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo kastamka ee ICE. Mid ka mid ah dhacdooyinkaasi waxaa lagu dilay Renee Nicole Good oo rabshado sababay. Waxay ahayd 37 jir, taasoo ay toogasho ku dileen saraakiil ka tirsan hay-adda ICE. Muxuu ka yidhi Trump rabshadahan? Khamiistii shalay ahayd, Donald Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social ku hanjabay inuu adeegsan doono Insurrection Act si loo xakameeyo mudaaharaadayaasha Minnesota. Haddii ay siyaasiyiinta musuq maasuqa ah ee Minnesota aysan u hoggaansamin sharciga, islamarkaasna aysan joojin kicinta rabshadaha iyo fallaagada weeraraya geesiyaasha ICE, kuwaas oo fulinaya si ay u gutaan waajibkooda, waxaan dhaqangelin doonaa sharciga Insurrection Act, ayuu yidhi Trump. Kadib qoraalkaas, afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa wariyaasha u sheegtay in go'aanka ku saabsan adeegsiga sharcigan uu si gaar ah gaar ugu yahay madaxweynaha. Tani waa su-aal uu madaxweynaha keligii ka jawaabi karo, balse Insurrection Act waa aalad uu madaxweynuhu heli karo, ayay tiri Leavitt. Waxay intaasi ku dartay in fariinta Trump ay si cad fariin ugu dirayso dimuqraadiyiinta, kuwaas oo ay ku eedeysay inay dhiirigelinayaan rabshado ka dhan ah ciidamada fulinta sharciga federaalka. Jawaabta dimuqraadiyiintu maxay noqotay? Mas-uuliyiin dimuqraadi ah oo ay ka mid yihiin duqa Minneapolis Jacob Frey iyo guddoomiyaha Minnesota Tim Walz iyo xubno ka tirsan Koongareeska ayaa si adag u beeniyey eedeymaha Trump iyo xulafadiisa, waxayna sheegeen inaysan kicinaynin banaanbaxyo, balse ay dhaliilayaan habdhaqanka wakiilada ICE, iyagoo ku eedeeyey maamulka Trump inuu hay-addaasi u adeegsanayo abuurista fowdo iyo rabshado. Dhanka kale, xogayaha amniga gudaha Kristi Noem ayaa sheegtay in ay kala hadashay madaxweynaha suurtagalnimada adeegsiga Insurrection Act. Dastuur ahaan, madaxweynaha wuxuu haystaa awood buuxda uu ku adeegsan karo sharcigan, ayay tiri Noem. Waa maxay Insurrection Act? Insurrection Act waa sharci la ansixiyey sanadkii 1807-dii, kaas oo u ogolaanaya madaxweynaha Maraykanka inuu gudaha dalka u adeegsado ciidamo militari ah si loo soo celiyo kala dambeynta loona dhaqangeliyo sharciga. Marka la dhaqangeliyo sharcigan, wuxuu si kumeel gaar ah u baabi'inayaa xeer kale oo caadi ahaan mamnuucaya in militarigu ka qayb qaato fulinta sharciga madaniga ah. Madaxweynaha ayaa adeegsan kara marka uu qiimeeyo in rabshaduhu iyo kacdoonnadu ay ka dhigayaan mid aan suurtagal ahayn in sharciga lagu fuliyo maxkamadaha iyo booliska caadiga ah. Gobolka Minnesota ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan Maraykanka ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay wajahayeen walaac culus kadib markii hay-adda ICE, oo ah hay-ad u gaar ah inay ka hortagto soo galootiga sharci darrada ku jooga Maraykanka iyo kuwa sharci sugayaasha ahba, inay la dagaalamaan ama inay usoo celiyaan wadamadii ay ka yimaadeen.